Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharkeenii ka baro hawada TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo qeybtii labaad ee inoo hadhanayd cutubkeenii inoo socday. Maadadu waa saynis, cutubka waa cutubkii 11aad. Page-ka aad ka eeganaysiinna waa 190. Okay, matter waan soo sharaxnay. Matter wuxuu yahay inuu yahay wixii cuf iyo mug leh, meel banaana buuxin kara. Haddaan dib u yaro dul marno, matterka wuxuu lahaa saddex weji oo kale ah adka, hoor iyo neef, oon fasalkii shanaad kusoo barannay wejiyada matterka qaar kamid iyo astaamahooda. Waxaan kaloo soo barannay isbeddel duleed iyo ku kimikaad waxay yihiin. Cutubkana insha Allah waxaan ku baran doonaa iyagoo faahfaahsan falgallada kimikaad waxay yihiin. Falgallada kimikaad waxay yihiin ayaan ku baran doonaa. Waxaan soo dhiganoo kale isku jirada, sida habduleed loo kala saaro cusbo iyo biyo. Waxaan adkayaal milme iyo hoor, sida sonkor iyo biyo laiskugu daro haddii ay milmaan iyo sida loo kala saaro. Waxaan kaloo soo dhiganay isku jirada habka shantii hab ee loo kala saarayay, oo ahaa habka miiridda, habka kala fadhiisinta, habka guridda, habka haadinta iyo habka shaandhaynta. Tusaale, bataaxi waxaan isku qasnay biyo iyo wixii ka soo baxayna waan soo dhiganay. Iminkana haddaan tijaabada mar labaad ku noqonno oon ku muujino sawir, waxaad soo qaadanaysaa weel bannaan, waxaad ku shubaysaa bataax iyo cusbo iyo cusbo iyo biyo iyo biyo. Markaad intaa isku laaqdo, halkaa waxaa ku jira saddex maado oo kale ah bataaxii iyo cusbadii iyo biyihii ayaad isku laaqday. Dabadeedna halkaasi waxaa kugu jira milme hoor, milme hoora iyo adke ayaa halkaa aad isku laaqday. Adku milme waa mile iyo milme. Cusbadu waa milme waana adke, biyuhuna waa mile oo waa hoor. Markay isla falgalaana milan baa la dhahaa, waa shaygii oo milmay. Haddaba sidaan ku kala saaraa? Waxaan ku kala saaraynaa, waxaad soo qaadanaysaa weel, dabadeedna afka waxaad ka saaraysaa maro, maraad ka saaraysaa. Dabadeedna waxaad ku shubaysaa, waxaad soo qaadanaysaa weel kale, dabadeedna waxaad ku shubaysaa weelkii, waxaad ku shubaysaa milankii oo iskugu jiray milix iyo cusbo iyo biyo ayaad ku shubaysaa. Dabadeed markaad halkaa ku shubto, halkaa gunta waxa kugu galaya ama kugu dhaadhacaya waa biyihii iyo milixdii oo isku laaqan ayaa halkaa kugu galaya. Biyihii iyo milixdii oo walaaqan baa halkaa galaya. Halkanna waxaa ku hadhaya dhagaxdii ahayd markaa bataaxi. Bataaxi marada ma dhaafayo, dushuu ku hadhaya. Halkaa waxaa galaya milankii ahaa cusbada Iyo biyaha. Dabeedna waxaad soo qaadaysaa giista yar, waxaad dul dhigaysaa dab, dabeedna waad karinaysaa, waad karinaysaa. Waxaa uumi baxaya biyihii, waxaana halkaa ku hadhaya milixdii. Marka halkan waxaa ku hadhay marka hore bataaxii, labadii milme ee kale biyihii cusbadiina. Markii aad dabka ku shiday, waxa uumi baxay biyihii, waxaa halkaana inoogu hadhay fududkii. Waay, markaa waan aragnay isku khalad markaan ku sameyno cusbo iyo biyo iyo cusbo iyo bataax iyo biyo, sidaan u kala saarnay tijaabadii. Hadda maxaa ku dhacay cusbadii iyo bataaxii? Waxaa ku dhacay in cusbadiina la falgasho biyaha, bataaxiina uu dhulka ku dhaco. Maxaa samaysmay kadib? Milan iyo dabadeedna waynagii u kala saarnay, maraduna ay reebto bataaxa. Waaya, haddaad quraacato ood markaad saaka markaad soo quraacatay, waxaa laga yaabaa inaad cabtay shaah. Shaah waxaa laga yaabaa inuu ku jiray sonkor aad ku darsatay. Intaad cabaysa shaah haddaba ma ku aragtay, arday aho, sonkortii aad ku darsatay ama tii saaka lagu kariyay may ka muuqataa? Waa maya. Maxaa ku dhacay sonkortii? Dee waxaa ku dhacay, waan garanay inay milantay. Waxaan galaynaa curiyaasha. Curiye waxaynu nidhi waa curiye waxuu ka samaysan yahay atomka ugu yar ee shay ka samaysan yahay la dhahaa curiye. Atomkuna waa maatarka midka ugu yar. Curiye waa walax saafiya taasoo hab kimikaad lagu sii kala jejebin karin, sida kulaylinta, qaboojin iyo falgelin midna. Waxaynu soo sheegnay oo kale in atomku uu leeyahay dabeecadihii curiye. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay atomku inuu yahay qeybta ugu yar ee curiye ka samaysan yahay, kana qayb qaadan karo isku xidh ama falgal kimikaad wax la ydhaha. Curiyaashu waxay leeyihiin magacyo iyo sumado lagu garto. Berigii hore saynisaanadu waxaynu sheegnay in isticmaali jireen sawirro kala duwan si ay u tilmaamaan curiyaasha, laakiin taas waxay dhib ku keentay markii curiyaal badan la ogaaday, waxaana loogu guray in curiye magaciisa xaraf laga qaato si loogu sunto loona adeegsado marka la qorayo. Maanta haddaba waxaa jira in ka badan 100 curiye oo siyaabo kala duwan isugu tegi karo si ay u sameeyaan isku xidh. Halkan waxaynu ku baran doonaa 20-ka curiye ee u horeeya oo kala ah hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminum, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, potassium, argon, calcium, iron iyo copper. Intaasi 20-ka curiye, ardayaho, waxaan jeclahay inaad dusha ka qabatiin iyaga iyo sumadahooda kimikaad, oo weliba sumadaa kimikaad labada ereyka ka koobani. Ereyga koowaadna waa far waaweyn baa lagu qoraya, ereygaa yarse halkan erer baa ku jira, waxaad ku qoraysiin far yaryar. Haddaba kow, waa maxay falgal kimikaad? Falgal waa maxay? Falgal waxa weeye wax isku teg, isku teg. Maxaa isku tegaya oo si kimikaad isku tegaya? Laba curiye iyo wax ka badan. Falgal kimikaad waa ka kuu qeexaya. Eeg, waa habka keena in walax loo bedelo walax cusub oo ka duwan tii hore. Falgal kimikaad wuxuu dhacaa markuu isbedel kimikaad dhaco. Falgal kimikaad atamyada iyo molekiyuulada isku xidhma ayaa laydhaa falgal kimikaad. Falgal kimikaad atamyada iyo molekiyuulada soo baxay ayaa loo yaqaan maxsuul. Atamyada cusubna lama abuuro lamana burburin karo. Falgal kimikaad, falgalayaashu way isla falgalaan. Isku dhegsanaanta atamyada falgalayaasha waa la kala jejebiyaa, dibna loo habeeyaa, waxayna sameeyaan wax cusub oo soo saara walax cusub, ama wax laydhaha isku dhis, ama wax laydhaha isku dhis. Okay, tusaale curiye. Curiye waxa weeye hydrogen oo kale waa curiye, waxay la falgalaysaa oxygen oo ah iyadna curiye, ama laba oxygen. Waxaa soo baxay hydrogen dioxide oo ah. Okay, marka curiye la falgalo, la falgalo means lagu daro, isla falgalaan wey.
Curiye marka lagu daro curiye kale wuxuu noqdaa laba curiye. Labadaa curiye waxaa loo yaqaan molecule. Curiye marka lagu daro curiye waxaa ka dhasha maxsuul baa la dhahaa qeybta dambe. Maxsuulkaas wuxuu noqonayaa molecule. Moleculeka haddii lagu daro molecule kale oo isna laba curiya, maxaa soo baxaya? Isku dhis. Isku dhis baa soo baxaya. Haddaan weliba ilays halkan raacino, sida photosynthesiskii oo kale, waxaa noqonaya, waxaa soo baxaya bal haddaan eegno, hal curyaa loo geeyey hal curye, waxa soo baxay laba curye. Waa curye loo geeyey curye, laba curye, waa molecule baa markaa ka loodhan. Curye markaa curye loo geeyo, labada curye dhasho waxaa la dhahaa molecule. Moleculekii molecule lagu daray weliba ilaysna sii raacay, waxa dhashay laba. Markaa isleeg baa la dhahaa. Isku molecule molecule lagu daray isku dhis buu samaynaya. Isku dhis, isku dhiskaasoo isku dhis lagu darayna wuxuu samaynayaa isleeg. Saasaa markaa chemistryga fasalada afraad qaybtan waxaa la dhahaa chemistry. Ardayahay, waxaad iyagoo faahfaahsan ku dhigan doontaa dugsiyada sare haddii eebaydhaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad maskaxda kusii haysato wax inuu jiro waxa la dhahaa curiye, waxa la dhahaa molecule, waxa la dhahaa isku dhis, waxa la dhahaa isleeg. Intabana dugsiga sare ayaad ku baran doontaa. Haddaan in yar ku noqonno, hadda isbeddel duleed markaan sheegaynay, biyihii aynu karinay ee milixda lahaa aan dabka saarnay, biyihii way uumi baxeen, halkana waxaa ku hadha milixdii. Haddaba iminka biyahan haddaan dab saarno, ma u kala baxayaan? Wax maynoo hadhayaan? May. Ma taas aan markaa sideedii lagu celin karin. Waxaa la dhahaa isku dhis, waxaa la dhahaa isbeddel falgal kimikaad. Sidiisiina laguma celin karo, laakiin shayga sidiisa lagu celin karaa waa shayga marka horeba ah isbeddel duleed ama isku jir waaye. Haddaba waa maxay falgal kimikaad? Falgal kimikaad waa kan iminka ka hadlaynay, waa habka keena in walxaha loo bedelo walax cusub. Falgal kimikaad wuxuu dhacaa markuu isbeddel kimikaad dhaco. Falgal kimikaad, atamyada iyo molekuyuuladii iminkaan sheegaynay ayaa oo isku xidhmay ayaa la yidhaha falgal kimikaad. Atamyada falgalka kimikaad, atamyada iyo molekuyuulada soo baxay ayaa loo yaqaan maxsuul. Hal haddii loo geeyo hal, waxaa dhasha labo. Labadaas waxay noqonaysaa maxsuulka hal iyo halkii hore. Marka maxsuulku waa wadarta laba shay sideedaba. Marka atamyada iyo molekuyuulada soo baxa xagga dambe jawaabtay noo noqdaa markaan isku darro, waxaa loo yaqaan maxsuul. Atamyada cusubna lama abuuro oo wax saa'ida kuma soo dari kartid, lamana burburiyo, kuwii hore mid ka mid a kama saari kartid gebigiisaba. Wixii xagga hore aad iskugu geysay unbaa xagga dambena kuwa birmihii iyo birma-ayaashu ha isdhaadhaafaane xagga dambe imanaya. Falgalayaashu way isla falgalaan. Isku dhegsanaanta atamyada falgalayaashu waa la kala jejebiyaa, dibna loo habeeyaa, waxaana samaysma wax cusub oo soo saara walax cusub oo la dhahaa isku dhis. Isku dhiskaasoo markaa isku dhis loo geeyaana waxaa samaysmaya jawaab ah laysku yidhaa isleeg, isleeg kimikaad. Haddaan dib ugu noqono duleed iyo kimikaad maxay ku kala duwan yihiin? Arrimaha duleed, isbeddelka duleed dib baa loo gediyi karaa, oo inagii milixdii iyo biyihii iyo sokortaan isku laaqnay oo inagii sidoodii dib ugu soo uga dhignay, oo dib baa loo gediyi karaa. Laakiin kimikaad markuu yahay dib looma gediyi karo, oo haddaad warqad gubto warqadeedii kuma celin kartid. Laakiin biyo iyo milix haddaad isku darto, dee biyahana waad uumi bixin, milixduna way kuu hadhayo, sideedii labadii dib waa loo celin karaa. Haddaad isku darto bariis iyo geley, da waad kala guriyo midba gaar baad ka dhigi. Laakiin haddii wax karsamo, uu isku laaqmo, uu karsiimiba meesha yimaad, sidoodii uma kama dhigi kartid. Ma isbeddelka duleed ma jiraan walax cusub oo samaysmaysa, laakiin oo wixii unbaa isku laaqmayood kala guri. Laakiin isbeddel kimikaad waxa samaysmaya walxo cusub oo ka duwan kuwii hore oonad una celin karin sidii hore. Isbeddelka kul hadduu yimaado badanaa lama xidhiidho, Oo waxyaabahan isbeddel duleed lagu sameynayay ma aha wax kul gala ama gubid gala ma aha, laakiin isbeddelka kimikaad waa wax kul gala oo la xidhiidha dabkaa la xidhiidha. Isbeddelka duleed kuma dhaco culayska walaxda, laakiin isbeddelka kimikaad wuxuu ku dhacaa culayska labada walxoodba. Isbeddel duleed waxaa ka mid ah dhalaalka adkayaasha. Tusaale, marka baraf la kuleeyo muxuu noqdaa? Biyo. Milanka walxaha marka sokor iyo biyo isku milmaan oo kale waa isbeddel duleed. Uumiyowga biyaha hoorka ah, tusaale, marka biyuhu isku bedelaan uumi kimikaad, waxaa ka mid ah gubashada walxaha, sida warqadda la gubay oo kale, taasoo walaxda dhalataa ka duwan tahay tii hore aad haysatay. Khamiirta cajiinka, kuwaasna waxay noqonayaan isbeddel kimikaad. Dhammaan tusaalayaashaas waxayna tusayaan in tusaalaha hore ee dhalaalka adkayaasha barafka ka dhigaya kuleelka biyaha iyo waa duleed, milanka walxaha sokorta iyo biyuhuna waa isbeddel duleed. Laakiin taa saddexaad ee hoorka baalka gubashada walxaha iyo khamiirka cajiinka qooshka iyo samaynta roodhida ama keegu, saddexdaas waa kimikaad, saddexdaas sarena waa duleed. Isbedelada kimikaad haddaan si gaara usoo qaadano waa gubashada kimikaad. Wixii gubto oo dhani wuxuu noqdaa isbeddel kimikaad, sidiisii laguma celin karo. Walxaha khamiirka cajiinka qooshkanu markuu khamiiro, cajiinka qooshku markuu aada u dhanaanaado laguma celin karo sidiisii hore. Samaynta roodhiduna markay samaysanto laguma celin karo sidoodii hore. Markaa haddii Eebba ka dhigo, arday, casharku isagoo intaa ku dhan, waxaad ka soo shaqaynaysiin oon homework aad u qaadat, shaqo guri aad ka dhigatiin afartan midhay leyliga. Ta koowaad waxaa lagu yidhi: sharax saddex hab oo loo kala saaro isku jirka. Wainaga dhowr hab usoo kala saarnay. Marka adu buuggaaga leyliga waxaad casharka intood akhrido kusoo qortaa saddex hab, kusoo sharax saddex hab oo loo kala saaro wixii isku jira looguna celiyo sidiisii hore. Waa maxay su-aasha labaad? Waa maxay isbeddel duleed iyo isbeddel kimikaad, farqigeesa u dhexeeya? Isbeddel duleed waxaad leedahay waa waxa sidaa sidaasa, isbeddel kimikaadna waa ka sidaa sidaas. Waxaan maanta o dhan sharxaynay. Dabadeedna farqiga u dhexeeya ayaad ka sheekeynaysaa. Waxaasaa udhexeeya, kaasi sidaas u noqdaa, kaasi sidaas u noqdaa, sidaa weeye. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, ardayga, sheeg saddex tusaale oo isbeddel duleed ah iyo saddex tusaale oo isbeddel kimikaad ah. Bilmatlan waxaa tidhaha haddii waxaa la isku daro waxaa ka soo baxa sidaa oo waa isbeddel duleed. Shaygaa shaygaana haddii au dhaco waxa ku dhaca kimikaado waa isbeddel kimikaad. Sidaasaad saddex tusaale u sheegaysaa. Su-aasha afraad u dambeysa waxay ku leedahay: sheeg dabeecadaha isbeddelka kimikaad. Dabeecadaha isbeddelka kimikaad ayaad iyagana sharxaysaa. Afartaasi ayaad kaga soo shaqaynaysaa buuggaaga yar ee exerciseka haddii Eebba yidhaah. Casharku isagoo sidaa ku dhan, waxaan mar labaad ku noqonayaa, ardayahu, waxaad wax u barataa, ha u baranin inaad imtixaanka uun kaga badbaado, laakiin waxaad u barataa inuu adiga ku anfaco. Tusaale, markaad fasalka lixaad tahay, teeramkii hore waxaan ku soo qaadanay 10 cudur. 10-kaa cudur waxay kala ahaayeen afar ay keenayeen biyuhu, afar lagu kala qaadayay hawada iyo labo sida yaala. Afarta biyaha lagu kala qaadaya waxaa ka mid ahaa biyaha wasaqaysan. Maxaa laga qaadaa ama wasaqda leh? Daacuunka. Daacuunka maxaa keenaya? Vibrio cholera bacteriada loo yaqaan. Sidoo kale viruska waxyaabaha lagu qaadayay soo baratay teramkii hore waxaa ka mid ahaa ifilada, waxaa ka mid ahaa qanjabararka oo hawada lagu kala qaadayo. Maanta geyigeena Somaliland iyo guud ahaanba adduunyada waxaa ka jira xanuun aafo badan ku haya ummadda, aadna u dhib badan. Markaad ardaya waa inuu ku anfacaa, waa inaad garataa xanuunkan waxyaabaha laga hortegi karo, waa inaad ka duwanaataa qofka aan aqoon u lahayn. Aqoonta waxaa lagu baray inay ku anfacdo. Marka waa inaad dadka uga digtaa waxyaabahaad ku dhaanto in waxaan ku fidayo hawada. Waa inaad waxyaabo badan dadka aad u sheegto, waa inaad dhowrtaa ood ku dadaashaa nadaafadda jidh ahaaneed, ta qoys ahaaneed, ta.
Deegaan ahaaneed, waayo waan ognahay in kolba cudurku kuu jiro intii nadaafad darrada kuu jirto. Waxaa naftayna iyo naftaynaba kula dardaarmaya inaan ummadda uga digno xanuunka fayraska wata ee aafada ee dunida ka cusub, innagana maanta faraha baas nagu haya. Waa inaan deegaankeenna aan nadiifteeda ka shaqaynaa, waa inaan dhexda xidhannaa, waa inaad erey aad qof ka tiraa ayaa ku anfacaya aakhiriya adduunkaba. Ardayahu, ku dadaal nadaafadaada iyo deegaan ahaaneed. Masiibadan adduunyadeena Ilaahay hayna baalmariyo. Wasalaamu cashirkeenina maanta intaabuu ku dhayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,